Assalaamu calaykum guys, waa idin salaamay meel walba adduunka joogtiin. Waa wiilkiina Caraale oo idinla iska soo noqon wanaagsan. Maantana video inoo waxa waaye video inta u horgelin horta waxaa idinka raaligelinaa shalay videoga soo duubaya waxaa idinku dhahay waxaa laga yaabaa magaalka in la xiro beri. Waxaa waaye maanta waxa banaanka kusoo aaday, macnaha beriyaa la rabaa. Maxaa umaleynaa saa maqlay beri aa la xiri rabaa magaalka, ma fahan? Qof walba gurigiisuu joogaa, ma soo bixi karo. Saas darteed macnaha maanta magaalka lama xirin. Waxaa idin dhahay ma hubo in magaalka la xirayo, sax? Teeda kale magaalka lama xirin, magaalka waa furan yahay. Hadduu xiran yahay ani ma soo baxeen. Marka waxaa idin leeyahay idinka raaligelinaa alaas. Magaalkan waxaa waaye lama xirin, waa furan yahay, alxamdulilah. Teeda kale waxaa la dhahay insha Allah bishan dhexdeeda la furaa 11-keeda. Marka anyways, maanta videogeen wuxuu ku saabsan yahay waxaa waaye inaa idin tuso waxyaalaha aan ka maarmin haddii laga baxo lockdownka mise guriga hala jooga iyo waxaan haddii laga baxo, waxyaalahan ka maarmin aan idin tusaa insha Allah. Marka diyaar waa tihiin umaleynaa. Let's go. Gymka waaye, gymka ma ka maarman, fahmin? Waa ogtahay dhalinyaro markaan nahay gym waa loo baahan yahay. Meeshaan waa ujeedin waxaa ku qoran fitness waaye. Kaamirada yeelayso inaa si fiican u fahmin laga yaabaa. Marka kaamirada yeelayso ma fahmino. Waxaa jeclahay inaad gymka mar walba galo mise almiteeyo. Marka waa midda labaad aan ka maarmin haddii la galo, waxa loo haddii laga baxo macnaha lockdownka ka wada, ma fahmino. Teeda kale intan tennis aa lagu dheelaa, ma fahamta? Tennis qofka yaqaanuun yaqaana, tennis aa lagu dheelaa. Waa kaasa backgroundkiisa. Number two waxaa waaye waxaa la xamaam waa mujeedin, meeshaasaa la galaa, waa meel kuleel waaye, si waa lagu qubeystaa, ma fahamta? Ya waa idin tusaa gudaheeda.
Açabiliyor musun? He?
Açayım mı? Gudaheeda iftiin ma laha. Waxaa waaye gudaheeda iftiin ma laha. Waxaa waaye waa dansantahay, ma fahamta? Ma shaqeynaysa hadda, ma fahamta? Waxaa waaye midka saddexaad aan ka maarmin waxaa waaye dhidid xanuun aa ka imaanaya, ma fahmino. Waxaa ku xigto aa idin tusaa marka iftiin wax dhan nalal ma laha maleyna, majeedtiin. Meesha kale inta waaye waxaa loogu talagalay in lagu qaweysto markaa meesha dhidid ka soo baxdo, ujeedido. Marka waxaa waaye meesha saddexaad aan ka maarmin waaye meesha gymka. Meeshan labaad, haa, meesha afraad waaye oo kaa maarmo, ma fahmino. Marka waxaa waaye waa sugi lahaa inta laga baxay lockdownka, waa u xiisa meeshaan, ma fahmino. Marka teeda kale hal waxaa idinka iloobay idinka dabageeyo. Halkaas waxaa waaye waxa meesha loo xiray laakiin oo gymka iyo waxyaalaha aa aragteen wixii loo xiro waxaa waaye macnaha maadaama ay dhahday dowladda meelaha la iskugu imaanayo ha la xiro. Marka meelaha la iskugu imaanayo ka mid tahay gymka, qof walba imaanayo. Meesha kale oo qaweyska iyo meesha oo xamaamka u taqaani mise kuleelka ah dadka iskugu imaanayo. Marka wax loo xiro saas waaye, waa fahanteena u malaynaa. I hope inaad ka heshaan videoga. Waxaa waaye waxyaalo badanaa jiraan oo macnaha haddii laga baxo xiiseynayo inaad sameeyo, waxyaalo badanaa qorshaysan, ma fahanti? Marka videogeena halaa sare inaan kusoo ekeeyo. Marka videoga haddaa ka hesha like saar, subscribe. Waxaa inoo balanaa muuqaalka xiga insha Allah. Ramadaan kariim, be safe, xaafadiina jooga, stay at home ilaa macnaha laga fasaxayo. Waxaa inoo balanaa videogan videoga xiga insha Allah. Mac salaama.